Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in meel cidlaa uu soo istaagay wax ka yar 2 sano oo dowladdiisa ay jirto, xilli maamul goboleedyadii uu isku haleynayay ay sii kala fogaanayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana la fahamsan yahay in Villa Soomaaliya mar kale aysan iclaamin karin shirka muhiimka ah ee wadatashiga qaranka, oo ay qasab tahay wixii dalka ka socda ee arrimaha masiiriga ah inay ka wada tashtaan dowlad goboleedyada heer federaal iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa talooyin badan oo ay soo jeedinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda jooga oo arrintan aada uga walaacsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la doortay 15-kii Mey 2022-kii, waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu fahamsan yahay in culaysyo waaweyn uu wajahayo, xilli uu lugaha la galay meelo ay iska ilaalin jireen inta badan madaxdii Soomaaliya soo martay in ka badan 20 sano oo dowladnimada Soomaaliya la dhoobdhoobayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta dhinaca dastuurka, iyadoo dastuurka uu yahay midka keliya ee Soomaali isku haya kalana geyn kara, islamarkaana dastuurkaasi oo ebelba baadil ku dhisnaa oo waxyaabo badan oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya ay ku qornaayeen ayaa waxaa muuqata in hadda lagu sii kala tegay oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo waxa socdaahi in dastuurka uu kasoo horjeedo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, tallaabada uu qaaday ee afarta cutub loogu meelmariyey dastuurkaasi, dad badan ayaa u arka in Soomaaliya waa cusub oo u barye ay tahay, halka dadka qaar ay leeyihiin 1991-kii iyo wixii ka darnaa ayaa loo laabanayaa, sababtoo ah Soomaali isma aaminayso dastuur qof uu qortay oo ay madaxweynaha ku tilmaamayaanna in dalkan uusan ka shaqaynin ayaa la leeyahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood ah waxaa uga dhiman muddo aada u kooban. Hadda waxaan ku jirnaa Abriil, waxaana soo socota bisha May oo madaxweynaha uu u dabaaldegi doono 2 sano oo xafiiska uu joogo. Dhowr sanad iyo dhowr bilood ayuu joogaa. Haba joogee, waxaa muuqata meel cidla inuu soo istaagay madaxweynaha, shirkii golaha wadatashiga qarankana uu u fashilmay sabab la xiriirta dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel marsaday. Sida ay sheegeen ilo aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo inuu wax ka bedelo dastuurkii afarta cutub ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay u meelmariyeen. Xubnaha mucaaradka waxay ku doodayeen waa la meelmariyey, waa sax, dastuurkaasi cod aqlabiyad leh ayaa lagu meelmariyey, laakiin intuu ka dhaqangelaya? Ma degmada Kaaraan ayaa la geenayaa? Ma lambar 4 ayuu ka ekaanaya? Ma Jowhar iyo Baydhabaa la geyn doonaa? Ma Kismaayaa la geyn doonaa? Ma Garawaa la geyn doonaa? Ma Hargeysa la geyn doonaa? Laakiin hadda waxaa muuqata taakooyinkii ay dhigeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed in si tartiib tartiiba culayskooda loo dareemayo. Fashilka shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu qeexay mid muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba gacanta ugu jirin, dalkana xaalad kale uu wajahayo. Puntland waa tii ay isku dhiibtay dhinaca dowladda Itoobiya oo xiriir toos ay la samaysatay. Xubno kale oo beesha caalamka ayay la shireen saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxayna u dhaqmayaan sida dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doodayo in Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin oo dowladnimadii Soomaaliya uu laad ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku haleynayay afarta maamul goboleed ee Puntland ka madax bannaan. Afartaasi maamul goboleed waa kuwii ka aamusay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan buuqii xoogganaa ee ka taagnaa dastuurka. Sababta ay u aamusnaayeenna waxay ahayd in iyaga arrimo masiiri ah oo u gaar ah arrintaasi ay ugu dhex jirtay, sida in muddo kordhin ay helaan amaba inay iyagu isdib isku soo doortaan madaxda maamul goboleedyada. Laakiin dastuurkan qodobada la meelmariyey ee gadaal looga soo daray waxaa lagu soo daray qodob ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee doorashooyinka ka qabanaya meelaha ay ku shaqeeyaan maamul goboleedyada waxaa soo xulaya federaalka Soomaaliya. Taasna waa meesha layska aragsan yahay oo madaxdii maamul goboleedyada ay u cararayaan oo aysan u doonin shirka golaha wadatashiga qaranka inaysan u imaanin. Madaxda maamul goboleedyada waxyaabihii lagala hadlay waxaa ka mid ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday in doorashadooda ay u madax bannaanaan doonaan, muddo kordhin in la sii doono, buuqa in laga yarayn doono, dib u doorashadoodana dowladda ay ka shaqaynayso haddii ay ogolaadaan in dastuurka la meel mariyo. Waana tan keentay in madaxda maamul goboleedyadan ay cadaadis saaraan xildhibaanadooda.
Yidhaahdaanna qof ka aamusi kara ma jirto guud ahaanba dastuurkii la meelmariyey ee afarta cutub ahaa. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya maadaama ay ka kala carareen afartii maamul goboleed ee uu isku haleynayey, hadda waxa uu diyaarin kara ayaa la leeyahay qorshe ah in mar kale uu ka shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkan qodobada ay dhibsanayaan maamul goboleedyadii isaga raacsanaa laga saaro ama wax lagu bedelo, taasi oo macquul ka dhigi karta in culayska saaran Villa Soomaaliya uu ka dego. Madaxda maamul goboleedyada Axmed Madoobe wuu diiday sida wararku ay sheegayaan, sababtoo ah wuxuu fahamsan yahay doorashada isaga uu diyaarinayo mid ka duwan in Villa Soomaaliya ay doonayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana la doonayo in laga dhigo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed waxa uu fahamsan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in la wado shakhsi isaga kasoo horjeeda oo doonaya inuu bedelo madaxweynahaasi, halka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qorsheeyey in dib loo doorto si lamid ah sidii Siciid Cabdulaahi Deni dib loogu doortay. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha wararka ay la helaya waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo oo keliya maamulka gobolka Banaadir, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug, inkastoo Qoorqoorna uu si u fiigsan yahay oo uu diidan yahay in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad. Qoorqoorna wuxuu ka mid yahay dadka doonaya in dib loo doorto. Xitaa arrinta dabdamiska markaad fiirso, ololihiisa doorashada ayay qayb ka noqotay, inkastoo uu u hiiliyey dadkiisa. Haddaba xaaladahan oo idil oo jira daawadayaal, waxaa kuu sawirmaysa in Villa Soomaaliya culays xoogan uu saaran yahay, culaysyadaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa kusii kordhi kara. Xubnaha beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday, sida wararku ay tilmaamayaan, in cadaadis ay saaraan maamul goboleedyada, ayna ku dardargeliyaan oo ay ku dhiirigeliyaan in shirka Muqdisho ay yimaadaan, wixii tabashooyin ay qabaana lagala hadli doono. Laakiin waxaa cabsida kale ee soo baxday ay tahay in maamul goboleedyada isaga cararaya Villa Soomaaliya ay u galaan Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii taas ay dhacdana, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo muddoxileedkiisa aan dhammaysan ayaa fadhiga loo diidi doonaa oo culaysyada ayaa kusii kordhi doona. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa aan la fahmi karin, afarta cutub ee dastuurka ee la meelmariyey awoodoo dhan gacantiisa ayay soo gashay. Isaga ayaa ra-iisul wasaare magacaaban kara, isaga ayaa tirtiri kara. Inkastoo xukuumadda dambe inay ka bilaabanaysa loo malaynayay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu tan ka bilaabi doono ayaa dad badan ay ku baraarugsan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya awooddiisa qayb ka mid a ayuu dhimay, waxaana uu awood u leeyahay madaxweynaha isbedelada dowladda ka dhacaya inuu isaga gacanta ku hayo. Haddaba arrintan saansaanteeda shalay ayaaba la arkay kadib markii shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wada jooga halkaasi la ogaaday in qof kastaa bartiisa uu kusoo qortay inuu isaga shir gudoominayay shirkaasi, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in badan wuxuu ka hadli jiray masaajidda, maalin kasta oo jimco ah fariin ayuu soo diri jiray. Toddobaadkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyeyba madaxweynaha fariintiisa lama arkin, laakiin waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo qorshayaal uu ku dhabarjebin karo mucaaradka hadda abuurmaya ee maamul goboleedyadii gacanta ugu jiray qayb ay ka noqon karaan, iyadoo magaalada Nairobi ay kasii socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhowaan dhici doona shirka mucaaradkaas abaabulaya iyo beesha caalamka, shirkaasi oo diiradda lagu saari doono in dowladda Soomaaliyeed aysan jirin oo caalamka ay joojiyaan dhaqaalaha ay siinayaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurkii isaga lagu dhaariyey ee lagu doortay uu burburiyey, sidaa daraaddeed Soomaaliya ay badbaado u baahan tahay. Waa sida ay ku doodi doonaan mucaaradka oo xubno badan oo ka tirsan warbaahinta si hoose warkan ugu soo dosiyey. Haddaba magaalada Nairobi shirkaasi si loo fashiliyo, Villa Soomaaliya waa tii ay iclaamisay shirkii golaha wadatashiga qaranka, laakiin shirkaasi wuu fashilmay. Kii beesha caalamka iyo weliba waxaa la sugayaa dhinaca mucaaradka is abaabulaya oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay hogaanka u hayaan, shirkaasi oo natiijadiisa saameyn gaara ay ku yeelan karto Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Xaaladda dalkana halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogta oo xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka guntoodana aan ka keeni doono hadduu Eebba ka raali noqdo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.